Kulan ballaaran ay maanta soo qaban qaabisay wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee gobolka Sool oo uu ka soo qayb galay agaasimaha waaxda xidhiidhka gobolada ee wasaaradda ganacsiga, agaasimaha Dhuux, ayaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Sool. Waxaana kulankaasi ku weheliyey gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire iyo weliba taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool, shaqaale weynaha wasaaradda ganacsiga, ganacsatada iyagoo ka ganacsatada gobolka Sool. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dalxiiska ee gobolka Sool, Cabdiwaaxid Cabdirasaaq Maxamed Cabdiwaaxid, oo isagoo ka waramay ujeedada kulankan loo qabtay.
Ganacsiga gobolku wuxuu soo maray heerar aad iyo aad u kala duwan. Wuxuu soo maray marna la yidhaahdo waar ganacsiba ma jiro. Wuxuu soo maray marna la shiido. Maanta wuxuu marayaa, alxamdulilah, meeshii ugu wacnayd buu marayaa, meeshii ugu wacnayd ayuu marayaa. Ganacsatadu aad iyo aad bay u tahay ganacsato daacada u firfircoon. Intii aanu annaga qulayadu leysamada iyo ka waabinaynay waa ka waabinay, dowladduna way nala qaadatay. Maanta dhowr iyo 50 ganacsade ayaa leysamada qaatay.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay agaasimaha waaxda xidhiidhka gobolada, Mudane Dhuux, oo isaguna ka waramay ujeedada ay isugu yeedheen ganacsatada iyo weliba shaqaale weynaha wasaaradda ganacsiga, kaasoo uga mahad celiyey maamulka gobolka Sool iyo guud ahaanba ganacsatadaba.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Jiidhe, taliyaha booliiska, gudoomiye ku-xigeenka, dhammaan ganacsatada goobtan ka soo qayb gashay, shaqaale weynaha wasaaradda, isduwaha gobolka Sool ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, waxaan marka koowaad iyo marka labaad ba idinku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad gaara waxaan u celinayaa ganacsatada aan u yeedhnay ee na soo ajiibtay ee sida quruxda badan noogu timi. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro ajiibka aana soo ajiibteen. Haddii aan ku soo dhowaado ujeeddada xafladdeennan maanta ama shirkeennan, waxa uu daaran yahay dardargelinta shaqada wasaaradda, iyada oo aanu maraynay dhammaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu ka soo bilownay gobolka Maroodijeex, oo aanu Berbere soo marnay, oo aanu Togdheer soo marnay, maantana aynu Sool ku sugannahay, Ceeri Gaaba iyo Buuhoodlena aanu u kicitimayno haddii Ilahay raalli ka noqdo. Arrintu waxa ay ku saabsan tahay sidii loo dardargelin lahaa ama kor loogu qaadi lahaa shaqada wasaaradda iyo sidii shaqaalaha goobaha noo jooga loo dhiirigelin lahaa. Ganacsi marka la yidhaahdo waa jaamacad. Jaamacaddi qolo maaha wey qofku meesha uu ka ganacsanayo sharciyaddeeda inuu haysto. Wasaaraddu liisamo fara badan bay bixisaa. Bishan oo keliya Laascaan waxaanu ka haynaa 15 liisan. Bishiina waa kala qorantay. Bishaa maanta 15-ka waxaanu diiwaan gelinay 15 liisan oo gobolka Sool ah. Kuwo fara badanna waa kasii horreeyeen. Cid kasta oo ganacsada ah oo profit ah oo macaashtoon ah oo gobolka Sool ku sugan, waxaanu si muwaadinimo iyo dadnimo iyo sharaf iyo karaama ay ku jirto uga codsanaynaa inuu qaato liisan ganacsiga.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdilaahi Axmed, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay in nabadgelyadu ay wax badan ka tarayso horumarka ganacsiga iyo guud ahaanba gobolka Sool.
Isku dannahay inaynu kulanka inta kasii badinno. Wax badanoo inoogu kala maqan baa jira oo u baahan in la kala faa'iido. Annagu dee bilis mar nabadgelyo baa lasoo, annagu xagga nabadgelyo baan u cararayna. Siyaasadda nimanka baa dee inoo hayo oo inagu hogaamiya. Ilaahay idankiina waxaan isku dayaynaa magacaa salaam Ilaahay baa leh, kaasaanu qaadanay. Horta Ilaahay hanaga kuwii ku sugmaa Ilaahay hanaga dhigo.
Marka hore, mar labaad waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, haddii aan anigoo ku hadlay afka ganacsatada, ganacsigu wuxuu nala soo maray annaga waxyaabo badan intii Somaliland timi. Caqabado badan badan baa naga horyimi. Caqabadahaas waxaanu mid walba wejigeeda subaxdaas ay naga hortimaato baanu kaga gudbanay xaqiiqda marka la hadlo. Laakiin tiimka haddeer qabsaday ee gobolka jooga xaqiiqiyan ee barasa ku horeeyo, taliyo qaybo xigo, waxaanu leenahay nabadgelyada aad aragteen agaasime iyagaa 100% wa. Waad aad xusuusan kartaa 200 iyo boqol, 200 rag ku dhow oo khamriyo caba oo aanu waddada ka mari kari weynay ayaa haddeer xiran jeelasha kuwa jira. Intaa markaa laga gudbo, wasaaradda ganacsigu iyo wasaaradda maaliyadduba labaduba xaqiiqiyan waxaad moodaa ragga nagu soo rogay bay ahaayeen dhibta cashuuraha. Annagoo la fogno halkaa kala gudubna oo taa kala gudubna, dadka nagu soo dhoweeyey ee war waxaad ka cararaysaan iyo waxaad ka cabaraysaana sheega, dhibka idin haystana keena, cashuurtaa wixii idinku waajiba bixiya, weliba aanu idiin khafiifino. Waa nagu soo dhoweeyeen aad iyo aad, iyada iyo iskuduwahan ganacsigu iyo saaxiibkay Dhagaweyne aad iyo aad bay noola shaqeeyeen.
Gabagabadiina gudoomiyaha gobolka Sool oo halkaa shahaado sharaf ku guddoonsiiyey xubintii ugu shaqada wanaagsanee ee wasaaradda ganacsiga ee u soo sameysay shahaado sharaf maamulaha wasaaradda ganacsiga ee degmada Laascanood. Gudoomiyaha ayaa isaguna halkaasi ka sheegay in wasaaradda ganacsigu kuna booriyey ganacsatadu inay bixiyaan cashuurta, qaataana liisanka ganacsiga.
Ganacsiga shaqo wanaaggii waa aqoonta. Aad baan ugu mahad celinayaa kolley Xaliimo, runtii aqoon bay muujisay iyada u xagta. Waxaa laga yaabaa inay gobollada kale inaga imkaaniyaad badan yihiin, wax walbana ay leeyihiin, hadday gaadiid noqoto, hadday dhismo noqoto, inagana shaqaale badan yihiin. Marka haddii shaqaaluhu aqoontu iyada wax badan bedesha. Wasaaradda ganacsiga waxaan ka codsanaynaa, afaraynaa inay xafiis u dhisto. Annagana waxaanu bixinaynaa oo runtii aan ula diyaarnahay inaan dhulkii bixinno, dhulkii laga dhisa xafiiska. Iminka dee waxay la tahay war idinkuma seegana inaad bileyska gacan siisaan, wixii xun noo soo sheegtaan, meeshii aad ku aragtaanna dhibaatadeeda isaga iyo wixii kaleba aan ka howlgalno. Waa jiraan oo dee tartan baa dunida lagu jiraa oo nabadgelyada oo lagu tartamaya, horumarka ganacsiga oo lagu tartamaya, in ganacsigeena la koriyo oo la booriyo, oo hadday wholesaler tahay iyo hadday ganacsada yarar tahay labaduba muhiimad gaar ay deegaanka u leeyihiin. Annagu maamul ahaan kolleyba waanu idin garab taaganay wax walba aad nooga baahataan. Wax walbana runtii waxaan jecelnahay in nidaamka dawliga la waafajiyo. Hadda jeer marka nidaamka dawliga laga hadlo, shacabku sas bay ka qaadaan, laakiin waxaad ogaataan wax badan bay idiin hagaajinaysaa. Haddaa waxa uu sharciyeysan yahay, uu nidaamsan yahay, nin laandheera tahay, qof baqaya ma tihid. Meel walba ganacsigaaga iyo tartankaaga iyo horumarka ayaad la maraysaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.